Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey qabkiisii isaga oo iska diiday in shisheeyaha ay farta ugu yeeraan. Waa maxay tallaabadii uu sameeyey Farmaajo ee ka yaabisay reer galbeedka iyo dhammaanba shisheeyaha kale? Farmaajo maanta muxuu ka yidhi shisheeyihii farta ugu yeeray ee yidhi kaalay imow Nairobi? Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku hadlaya balileeg.
Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin.
Farmaajo waaye ninkaa ah hadalkaysaan wuxuu muujinayaa qabkii Soomaaliya, isaga oo madaxweynaha iyo isagoo aan madaxweyne ahaynba in uu weli qabo madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga yeeray shir ka dhici lahaa dalka Kenya, kaas oo ay garwadeyn ka yihiin sirdoonka dalka Kenya, laakiin waa diiday madaxweynaha. Qabkiisii ayuu mar kale bannaan ka keenay. Caawana waxa uu iska diiday kulan uu la qaadan lahaa kuwa reer galbeedka ee ku sugan Xalane. Madaxweyne Farmaajo ayaa iska diiday kulan uu la qaadan lahaa reer galbeedka ku sugan Xalane, isaga oo yidhi qabkaygii haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aan ahaynba sidiisii ayuu ahaanayaa. Tallaabadan shacabka Soomaaliyeed aad ayay u soo dhoweeyeen. Qayb ma ka tahay dadka soo dhoweeyey qabka madaxweyne Farmaajo? Mase og tahay in Farmaajo uu yahay muwaadinka keliya ee ilaaya hadda aanan u hadlin si ka baxsan wax carqalad ku ah ammaanka dalka? Mase og tahay in Farmaajo marna aanu u nacamleynin shisheeyaha doonaya inay Soomaaliya kala qeybiyaan? Madaxweyne Farmaajo hore waxa uu u diiday ku dhowaad 100 milyan oo ay usoo bandhigeen dowladda Imaaraadka Carabta ee lagu burburinayo Soomaaliya. Beddelkeeda maanta laba dalab ayuu iska diiday. Marna wuxuu iska diiday Kenya oo u yeertay, mar kalena reer galbeedka Xalana fadhiya oo u yeeray. Dhammaanba waa iska diiday madaxweyne Farmaajo. Tallaabada uu qaaday shacabka Muqdisho ayaa aad ugu farxay. Qayb ma ka tahay dadka ku farxay tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo? Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu diiday kulan ay codsadeen saaxiibada reer galbeedka ee ku sugan Xalane, kaas oo la doonaya in looga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo si lamid ah xaalka guud ee Muqdisho. Kadib markii uu hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo yidhi dalkan Al-Shabaab ayaa gudihiisa ku sugan, Farmaajo waxaa la doonayay in wax laga weydiiyo arrimahaasi iyo xaqiijinta warkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin wuxuu yidhi anigu madax Soomaaliyeed hadal uu dhahay naqdin mayo, mid kalena kama hor imaanayo. Dhammaan waa dad Soomaaliyeed, innaga ayaana xalisanayna arrinteena. Tallaabadan caawa waxa ay noqotay midda loogu hadalhaynta badan yahay guud ahaan Soomaaliya. Farmaajo qabkii iyo yacni xilligii uu joogay qabkii uu muujinayay ilaa iyo maanta waa muujinaya madaxweynaha, wuxuuna iska diidayaa dalabaad aysan diidi lahayn kuwo badan oo mucaarada haddii loo soo bandhigi lahaa. Reer galbeedka ayaa aada u daneynaya in madaxweyne Farmaajo ay la shiraan islamarkaana ay kala hadlaan xaalka guud ee dalka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu og yahay Farmaajo inaanay la mid ahayn mucaaradka kale. Ma aaminsan tahay in Farmaajo iyo mucaaradka Muqdisho ku sugan ay isku mid yihiin? Iyana aragtidaada waa nala wadaagi kartaa oo qeybta commentiga waa kuu madax bannaan tahay oo aragtidaada waa nagula wadaagi kartaa. Waxaan rabaa daawade in aan caawa aragtidiina qaybta commentiga aad nagula wadaagtaan qabka Farmaajo, maxaa aragti ood ka qabtaa? Si lamid ah waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago dowladda Soomaaliya oo caawa u jawaabtay mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Sheekh Shariif. Hadal uu yidhi oo ahaa Muqdisho Al-Shabaab ayaa haysta ayuu ka jawaabay, wuxuuna yidhi siyaasadda markii aad ku habaabdid dhibaatadan ayay leedahay. Waxay u muuqataa hanjabaadihii iyo hadaladii xanafta lahaa ee baraha bulshada laysku marinayay in mar kale ay soo laabatay kadib waraysi uu Sheekh Shariif maanta siiyey BBC. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa waa cad yahay, nasiib darre iyo lacag lagu cayaarayo waaye ayuu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana lacagtaasi ku cayaaraya. Aragtidaasi ma aaminsan tahay? Muuqaalka nala wadaag. Warkan ayaa ahaa warkii ugu dambeeyey caawa aan idinla wadaagaynay. Aad baad u mahadsantihiin daawadaya.
Magaalada Muqdisho waxaan ognahay in Shabaab ka buuxo, inuu Shabaab ku hareereysan yahay. Haddana dowladdu waxay ku adkaysanaysaa doorashaan ka qabanaynaa. Mas-uuliyadda yaa qaadaya haddii dadku dhintaan? Hadday dadku kaliya ka fikiraan doorashaa dhacday, doorashaa dhacda, macna ma samaynayso. Waxa macnaha sameynaya waa natiijada.
Aragtidaas amniga ee Muqdisho ku saabsan dad badana kaaga aragti duwan. Tusaale ahaan, maalin dhaweed markuu madaxweynuhu isaga Muqdisho tegayay, kumanaan kun oo qof ayuu dhex taagnaa. Muqdisho amnigeeda weli sidan oo kale ma noqon, dadku sidaasay aaminsan yihiin. Marka waxaan dadka u muuqan miya adig kuu muuqda?
Waxaan u malaynaa haddaan run ka sheegayno magaalada Muqdisho in khatar badan ay dareemayso. Waxaan la soconnaa yani Shabaab, nimankaas argagixisada ah, Inay aagaga ku dhow magaalada Muqdisho ay soo buuxiyeen. Waxaan ognahay dad badan oo dadkoodii inay dhex joogaan. Marka doorasho in la qabto qof iyo coda ayadoo hanaankeediiba aan laga heshin, oo waxa hadda tartamaya hal xisbi dhexdiisa ay yihiin aan wada ognahay, oo weliba axsaabtii madaxweynaha la gashay heshiiska ay ka wada baxayaan, oo kuwana ay ka baxeen kuwana ay ka baxayaan, in la yidhaahdo magaaladu waa amni, doorasho xor oo xalaalaha ka jirta, aniga waxaan u arkaa nasiib darro aada u weyn iyo waqti la beerdaraynayo iyo lacag lagu ciyaarayo.
Su-aal kale waxay leedahay, Shariif wuxuu furtay urur siyaasadeed la yidhaahdo Himilo 2017, 2022 intaba madax ayuu ka ahaa. Ururkiisu goormuu doonayaa inuu xisbi noqdo oo uu doorasho ku galo oo doorasho qof iyo coda uga qayb galo?
Waa su-aal aad iyo aada u fiican. Xisbigan horta wuxuu lamid yahay ama ururkan ururada kale Soomaalida ah. Waxaa la sugayaa in amniga wax iska bedelaan, in dib u heshiisiin dhaba ay ka dhacdo dalka, in ay ka dhacdo datirin yaa doorasho gelaya. See ku dhici kartaa meelaha qaarna in la yidhaha doorasha ka dhacaysa, meelaha qaarna kama dhici karto? Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inay doorasho galaan. Doorashadu waa xaq. Marka waxyaabaha oo yani mathalan higsiga oo dowladnimadu waa hanaan doorasho oo hufan oo qof walba u suuro geli kara in uu doorasho ka qayb qaato. Laakiin hadda magaalada Muqdisho waxaa la rabaa in lagu abaal mariyo iyadoo waxaasoo duruufa soo martay doorasho gacan maroojisa oo aan cadaalad ahayn, oo hal guddi madaxweynuhu inta u samaystay, bajetka ay ku shaqaynayaan madaxweynuhu meesha uu ka keena lama yaqaano oo bixinayo, oo aan hanaan loola xisaabtama aan lahayn, oo bajetkooda uusan ku jirin bajetka dowladda, in doorasho lagu galo. Arrintaas annaga waxaan u aragnaa marin habaabin, wayna uga sii daraysaa xaaladda, waxba kuma soo kordhinaysa.
Madaxweyne, 2012-kii ayaad xafiiska ka tagtay Sebtembar. Intaa doorashooyin ayaa soo dhacayay. Dadku marka xilligan oo kale lasoo gaaro aad bay u walaacaan, weliba dadkan dee aad ogtahay Muqdisho degane culaysyada ugu badan ay ku dhacayeen 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Ka oday ahaan, adigii Xasan kalama fogeydiin oo aad ogtahay intaad jeeraad saaxiibada ahaydeen ood isu dhaweydeen inaad xafiiska ku kala wareegteen. Talada iyo didiilada aad dadkaas u hayso oo ay ku degi karaan maxay tahay?
Talada ay ku degi karaan waxaa waa inaysan dowladnimadu qalloocan, waddo qalloocan inaysan aadin. Waxaa jira wax maanta kuwalweli kara, laakiin haddaadan qaban berrito dhibaato weyn keeni kara. Haddii dadka Soomaalida ay ku kala tagaan doorashooyinkan, dowladnimada Soomaalida waxaa gaaraya dhaawac weyn. Sida hadda madaxda joogta ay wax u wadaanna, waxay u egtahay inaysan waxba xeerinaynin. Dhalinyaraan aan hogaaminaa, dhalinyaraan diyaarinaynaa mustaqbalkooda, inaan diyaarino inaan qofna xukunka wuxuu doono ku samey karin, oo ah waxa ugu adag oo qof siyaasiya uu ka shaqeeya.
Taas sidee loo waafajin karaa muddaxileedka dowladda madaxda la siiyey in shaqadii loo diray ay ku qabtaan, haddii marba aad weli aad kuleetiga ku dhegantihiin?
Kuleetiga kuma dheganin. Madaxdu ayagaa ka leexday hanaankii. Sida aad ogtahay, nidaamka dimuqraadiga wuxuu u dhisan yahay saddex hay-adood oo wada shaqaysa, laakiin haddana iskontaroosha. Nasiib darrada dhacday, baarlamaankii meesha waa laga saaray. Baarlamaanku wuxuu u badan yahay dad dhalinyaro ah oo hab siyaasi ah loo soo xushay. Dalka duruufo adagaa ka jiro, baahiyaa ka jirta.
Laakiin dowladdan iyo madaxweynuhu mucaarad bay ahayn marka baarlamaanka la dooranayay.
Aan dhameeyo. Marka baarlamaankii runtii doorkiisii waa laga hor istaagay. Waxaan ognahay golaha wasiirada ma shaqeeyaan, sidaasoo kale garsoorkii mana dhamaystirna, mana shaqeeyo. Marka mar haddii hay-adihii dowladda laga dhigay inaysan effective ahayn, dalkiina baahi badan oo u qabo inay hay-adihii dowladda ay shaqeeyaan, dee arrintaas waa arrinta culayska ah oo annaga aan ka hadlayno, culeyskana na saarta maanta inaan ka hadalno.
Aragtida ku saabsan baarlamanku ma shaqeeyo, xukuumaddu ma shaqeyso, dad badana kaaga aragti duwan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna si caadiya shirarka golaha wasiirada, baarlamanka, waxaa shuruuc la baasgareeyey waad aragtay, horumarka dhinaca diblomaasiyadda dunidu ay dowladda ka sameynayso, shirarka caalamiga tegistooda, ku biiristii East Africa Community, tii kale ku saabsanayd deyn cafinta, waxyaabahaas oo dhan waa lagaaga aragti duwan yahay. Dabcan siyaasi mucaarad aad tahay, waad u arki kartaa in aad rabto inaad adiguna aad sarkaas, laakiin waxaan rabnaa, Shariif, inaan ku weydiiyo aragtidaas amniga ee Muqdisho ku saabsan. Dad badana kaaga aragti duwan. Tusaale ahaan, maalin dhaweed markuu madaxweynuhu istada Muqdisho tegayay, kumanaan kun oo qof ayuu dhex taagnaa. Muqdisho amnigeeda weli sidan oo kale ma noqon, dadku sidaasay aaminsan yihiin. Marka waxaan dadka u muuqan miya adig kuu muuqda?
Waxaan u malaynaa haddaan run ka sheegayno magaalada Muqdisho in khatar badan ay dareemeyso. Waxaan la soconnaa yani Shabaab, nimankaas argagixisada ah, inay aagaga ku dhow magaalada Muqdisho ay soo buuxiyeen. Waxaan ognahay dad badan oo dadkoodii inay dhex joogaan. Marka doorasho in la qabto qof iyo coda ayadoo hanaankeediiba aan laga heshin, oo waxa hadda tartamaya hal xisbi dhexdiisa ay yihiin aan wada ognahay, oo weliba axsaabtii madaxweynaha la gashay heshiiska ay ka wada baxayaan, oo kuwana ay ka baxeen kuwana ay ka baxayaan, in la yidhaahdo magaaladu waa amni, doorasho xor oo xalaalaha ka jirta, aniga waxaan u arkaa nasiib darro aada u weyn iyo waqti la beerdaraynayo iyo lacag lagu ciyaarayo.
Shariif Sheekh Axmed, marka arrimaha doorashooyinka laga hadlayo, weliba muddo xileedyada dowladuhu ay sii dhammaanayaan, qofka saaxada markasta soo istaaga waa Shariif. Mararka qaarkood dhaartaadii caanka ahayd ee "thuma wallaahi" dad badan baa soo qaata. Maxaa ku gaara oo aan siyaasiyiinta kale aan ku gaar ahayne mar kasta marka laga hadlayo in dowladda la gelgilo loo qaataa ama loo soo qaataa Shariif?
Maadaama dadku ay malaynayaan inaan waxuun ka dhihi karo, dee inaan sacrifice sameeyo oo usoo istaago arrintaas, aniga waxaan aaminsanahay inay wax fiican tahay. Ninka siyaasiga ahoo jooga iyo gruubkiisu waa dhibsan karaan, laakiin in lagu celiyo marxaladan 4ta sano qofka lagu celiyo iyagoonba ku ceshoomin aan wada ognahay oo mar walba ay wax raacayaan, aniga waxaan u arkaa inay tahay wax aad iyo aada u habboon.
Kahortagaas aad ka hadlayso, dad badan waxay ufasitaan inay ciidan tahay oo aad ciidan leedahay. Hadda markaan xafiiskaaga soo galaynay, agagaarkiisa oo dhan ciidan xoog laa jooga. Dadka qaarkii waxay yidhahdaan Shariif waa nin hubaysan. Marka is-hortaagaas aad ka hadlayso ma mid ciidan ba?
Waxaan u malaynaa aniga hadda ciidanka ii jooga waa ciidan kooban oo u jooga, maxay ahaato, maadaama dalkan uusan amni ahayn, amni ahaan iila shaqaynaya. Waxaadna ogtahay hadda aniga ciidan ku handaday maba jirtaba, waana kasoo horjeeda aniga ciidan in laysu adeegsado. Waxaan jecelahay wada hadal iyo isfaham in wax lagu dhameeyo. Waxaa la socota aniga iyadoo xabad igu socoto oo lay xabadeyna inaan dhahay ciidankayga xabada ridina, oo haddana sidaas ay u dhacday. Dagaaladii madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey lagula jiray oo looga hadlayay modelka doorashooyinka, qofka ugu adag oo inaan xoog la adeegsan ka hadlayaan ahay, waa wada ogyihiin siyaasiyiinta, dadka Soomaalida wada ogyihiin. Sidaasoo kale ciidamadii markay soo galeen, qofka mowqifka ugu adag ka qaatay inay ciidamadu baxaan marka ra-iisul wasaaruhu oo ogolaaday arrintii ayaan ku jiray. Marka aniga dhinacayga waxaan aaminsanahay inaan wixii habboonaa in la qabto, ama dhihid ha noqoto ama mowqif siyaasi ha noqoto, inaan qaatay aan aaminsanahay.
Ciidankaas xagee ka keentay? Kharashka ku baxasay yaa bixiya?
Ciidanka oo hadda aniga gurigeyga jooga waa ciidan kooban, ma aha ciidan badan. Ciidan kharashkiisa la bixi waayo ma aha. Qayb badan oo ka mid ah waxay ka qoran yihiin madaxtooyada, waa la ogyahay, diiwaanay leeyihiin.
Dowladdaa bixisa.
Dowladda bixisa. Ciidanka dowladda ka mid yihiin, madaxtooyada ka tirsan yihiin. Hadda ma ahe, waxay joogaan xilliga Farmaajo joogeen, madaxweyne Farmaajo hadda waa joogaan.